Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo deg deg ah oo aan nala yeelanayno safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo weliba Midowga Yurub, Ambassador Yonis Yaasiin Xaashi Oogacade, oo aan ku booqanay maalinta xafiiskiisa magaalada Bruxelles ee wadanka Belgiumka. Maalmahan dambe, sidaad ogtihiin daawadayaal, waxaa jiray walaac badan oo haystay dadka Soomaalida oo ku nool qurbaha, khaasatan dadka haysta dhalashada wadamadan Yurub ee ay ku nool yihiin, gaar ahaan baasaboorada wadamadan. Sidaas darteed waxaa soo baxday in diyaaradihii ay mushkilad keeneen iyo dhibaato ah in dadkaasi airportada lagu qashqashaado, ayadoo laleeyahay waxaana laga rabaa fiisa ama warqado. Waxyaabaha arrintaasi ka jira, maadaama ambasadorka uu yahay safiirka Midowga Yurub, bal inaan marka hore weydiino walaacaas ay dadka Soomaalida qabaan. Ambasador, soo dhawow.
Cabdullaahi, aad baa u mahadsantahay adiga iyo bahda TV-ga. Runtii Ilaah baa mahadle marka hore. Marka xigtana haddee waktigaanu isku haleelnay halkan aan isugu nimi, taana mahad gaara weeye. Safaaradda ayaamahan waxay la koobsatay wax la yidhaahdo walaac fara badan iyo telefono fara badan iyo messageyo fara badan, dad badan oo airportada lagu haysto daafaha Yurub, Sweden, Holland, Finland iyo wadamo kaloo aada u fara badan. Marka laftayadii waa garan weynay waxaa jira hay-adda maaragtay socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Markaan la xiriirina waxay yidhaahdeen ma jirto. Intaa kuma harin, hay-addu laftooda waxay kasoo saareen qoraal rasmiya 12-kii Juun oo ay ku leeyihiin wax qoraal rasmiya oo la baahiyey oo shuruudo lagu soo xiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sita maaragtay baasaboorada ajaanibta ah laakiin Somalia of origin ah ma jirto. Marka positionka waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya wuu cad yahay. Marka si in dhibta la ogaanayo ay meel gaara fadhiisanayso, safaaradda aan hadda joogtaan oo ay Soomaaliya ku leedahay magaalada Brussels, Midowga Yurubna representation u ah, waxay go-aan ku gaartay inay ay hadda iyo maaragtay wiigga horaanu bilownay inaanu issue gareyno ama siino muwaadiniinta Soomaaliyeed wax la yidhaahdo no objection, in stateka Soomaaliya aan wax diidmo ah ka qabin muwaadiniinta in la qaado ee Somalia of origin ah oo sita documentiyada maaragtay ajnabiga ah. Wax shuruuda oo qofka muwaadinka lagu xiraya ma leh, wax fee ah oo laga qaadayana ma leh. Arrinta labaad keliya oo aan feega laga qaadin wey, sababtoo ah arrinta kale oo aan feega laga qaadin waxa weeye meydka 24 saac. Tanna 24 saac bay gelaysaa airportada si muwaadiniinta loogu sahlo. Diyaar baa loo yahay, idina inaad gaarsiisaan aad baan u jeclaan.
Waxaan u fahmay maadaama dadka Soomaaliyeed ay haysto baasaboorada ajnabiga ah in ay diyaaraduhu ku xireen inay warqado rasmiga la yimaadaan oo fiisa ama waxyaabahaas lamid ah. Sidaas darteed inta laga gaarayo ama walaacaas arrintaas laga xalin doono, waxaad ugu tala gasheen inaad waraaqo rasmi ah siisaan oo wax lacaga aanan dadka aysan bixinaynin, ay imaan karaan oo warqadahooda 24 sac ay ku heli karaan.
Cabdullahi, waa sidaa weeye. Warqadaha muwaadinka Soomaaliya waddankiisa u socdaalaya ee baasaboorka ajanabiga wato, 24 saac warqadiisa waa ku siinayna. Laakiin mushkiladdu waxay tahay warqad siin keliya maaha. Mushkiladda taagan waxay tahay waxa airlineska ama diyaaradaha ku qasbay inay muwaadinka Soomaaliga oo baasaboor ajnabi ah wata isagoo u sheegaya aniga Somalia of origin baan ahay.
sababta
Taasaan insha Allah hadda ka shaqaynaynaa. Airlinada waxaan u diraynaa formal communication, waxaanu ku leenahay waxa idinku dhaliyey arrintaa, fadlan noo soo gudbiya. Taana iyana maaragtay si deg deg u sameynayna. Tan oo jirta hadda maaragtay midaan culays weyn baanu kala kulannay, laakiin Alla mahadii weeye, intaan gaarsiin karna wadamada waa gaarsiinay, masaajidadii waa u diray maaragtay.
TV-gana fariin rasmi ah.
TV-ga hadda waa tana idinka hadda noo timaadeen, aad baanu idinkaga mahadinaynaa. Fiiri Cabdullaahi, awal waxaanu ka firaynay waatan hadda Soomaaliya hore u socoto oo ganacsiga iyo waxaa investmentiga iyo waxaasaanu ka fikiray. Marka muwaadiniintii investmentiga geysan lahaa Soomaaliya inaanu fiisaha u sahalo oo markayna soo wacanba siin karno baanu ka fikiraynay. Midaan u fadhinay Ma ahayn qof Soomaali ah oo raba wadankiisii inuu ku noqdo oo basaboor maba ahaynba runtii Laakiin taasaa nagu dhalisay inaanu deg deg uga jawaabno.
maba ahayn. in lagu celiyo.
Haddana insha Allah dhulku waa gaarayaa maaragtay arrintaasi ilaa iyo Dhibta xajmiga inta uu gaarsiisan yahay, insha Allah waa ka gungaaraynaa. Diyaaraduhu inta badanna waanu u diraynaa formal communication oo oranaysa waxaas ma jiraan.
Inaysan dadka ku xirin wax shuruuda.
Dadna waxaan ku xiray inta markaa hadda socoto oo lagu xirayana waxaanu siinaynaa no objection, aad baan ugu fududaynayna, dabagal baan ku sameynaa.
Waa u fududaynaysaa warqadaha. Xilligan la joogo waxaa bilaabanaya fasaxii.
Sax wey.
Fasaxyadii dadku way baxayaan, Soomaaliya ba aadayaan, maadaama waddanka soo hagaagaya, dad badanaa baxaya, ciyaal badan baa baxaya. In ilmo yar yar iyo hooyooyin iyo waayeel oo Soomaaliya u socdo airportada lagu xayirana dhibaato weynay noqonaysaa. Dad badan baa ku farxaya fariintaada oo ku dhegaysanaya. Ambassadore, marka saxmad badan inay imaataa laga yaabaa, ma ka hortagi kartaan intay warqadahaas, maadaama aa ogolaateen inaad siisaan dadka oo aad si 24 sac ku siisaan, in diyaaradaha laga hortago oo la yidhaahdo waxaan dad badan baa raba dalkii inay aaday, inaad si degdega lagu joojiyo oo dowladda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay arrintaasi ka shaqeyso?
Diyaaraduhu waxaan la wadaagaynaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya inay formal communication samaysay, annaguna hadda aan idinku wargelinayna inaanu waxaasi jirin. Muwaadiniinta Soomaalida ee documentiga kala sita inay fiisahooda ku helayaan upon arrival, marka ay tagaanba la guddoonsiinaya fiisahooda. Marka diyaaraduhu dabcan qalad ma leh, waxay ka baqayaan ganaax in loo geysto. Iyaga keliya maaha, fiisaha Yurub marka ay bixiso Soomaalida lasoo qaadayo sidaa ay si lamida. Laakiin tan hadda waxa weeye, horta canjeero say u kala sarreysaa loo kala guraa.
Warqadaha barka in la boobsiiyo.
Bal Horta kuwan oo xaniban airportada ku xaniban Baanu no objectionka hadda kala daalinaa, waana u furan yihiin, fadlan gaarsiiya.
Warqadaha in la siiyo.
Meel walbana waa ka sheegnay. Midda xigta waxaa weeye inaan airlineska la xiriirinaa waan ku celcelina haddan, insha Allah by tomorrow warcad baanu haysanaa Qatar, Emirateska, Turkish, Ethiopian Airlines iyo insha Allah, intaan ka gaari karno.
Ethiopia. Dubai, inta tagtaba.
Waa Brussels ay Xarumahooda Brussels ay ku yaalaan, waa ka gaarayna.
Inta Europe inta u duushaba Soomaaliya oo dhan.
Marka iyagii baa sii qaybin doona, Yurub oo dhan gaarsiin doona waqtigan xaadirka. Laakiin intaa aynaan helin berri Fadlan inaad ogeysiisaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
In la sii fududeeyo.
Annagu inay ganacsi gashtaan baan rabnaa, Soomaaliya tagaan.
Waa dhamaatay.
Marka jinsiyadaha ay wadaa.
iyo fasaxooda iyo Ambassador, waa mahadsan tahay. Fariintan waxay ka timid safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub oo xafiiskiisaan ku tagnay, asagoo ka turjumaya in Soomaalida aysan aada u walaacin oo ay yimaadaan safaaradda 24 sacna warqadahaas ay diyaaradaha ku xireen la sii doono. Sida sheegana safiirkan wuxuu sheegay in arrintan ay airlineska ama diyaaradaha taga Soomaaliya ay markaasi wargelin doonaan iyo weliba dowladda oo dhanba. Ambassador, sida kale maxaa dadka Soomaaliyeed aada ugu baaqaysaa adigoo soo gabagabeynaya?
Waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, walaaca isdejiyaan. Dowlad dhamaystiran bay leeyihiin oo runtii oo u adeegayso iyada. Xarumahan aanu joognaa uma joogno ma aragtay iska sheeka baraley, waxaan u joognaa adeegooda aan u joognaa runtii inaan u fulino waxa ay rabaan sida nala faray. Marka keliya waxaan hadda laga rabaa inay safaaradooda la soo xiriiraan, macluumaadka iyo flightka ay raacayaan nagu soo simaan. Intaa waxay ka dambeeya qofka muwaadinka Soomaaliga ah, insha Allah Ilaahay waa u fududeynaya, inta karaankayna waa daba taagnaanayna. Marka taas naga gaarsiiya insha Allah.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa arrintan meesha ka timid ma la ogaaday ilaa hadda?
Walow dhibta jirtaa horta aanu ku xallino ja already runtii dabcan meel bay kasoo unkantay.
Waa la gaari doonaa.
Taasi insha Allah dowladda Soomaaliya u taalla, laanta ama hay-adda maaragtay Socdaalka iyo jinsiyadaha iyana qaybtooda waa wadaan runtii, laftooda way ku baraarugeen.
Socdaalka.
Doorka ay ka qaateen waa door active oo aada u firfircoon. Markiiba waa ay ka jawaabeen oo ay yidhaahdeen formal communication bay sameeyeen, diyaaradihii way ku wargeliyeen, immigrationadii caalamka way ku wargeliyeen. Marka taa lafteedu waa ididiila fiican.
Ididiila fiican.
Laakiin hadda dhibtan haysataa uun baan insha Allah joojinaynaa.
Arrintan degdeg ah.
Diyaaradahana waa la xiriireynaa. Waxaas wax iska dhaca weeye maaragtay, diyaaraduhu iyagoo ka cabsi qaba in ganaax loo geysta bay isaga fogeynayaan, laakiin insha Allah waanu sameyn haddii wax ka
Aada umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ambassador Yonis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde, safiirka Soomaaliya Midowga Yurub iyo weliba wadamada Benelux u fadhiya. Waxaana baaq rasmi u diray dadka Soomaaliyeed ee u safraya Soomaaliya ee haysta baasaboorka ajaanibta ah in ay safaaradooda ee ku leedahay xarunta magaalada Bruxelles ay la soo xiriiraan si warqadaha markaasi lagu xiray aan si free ah ama si lacag la-aan ah warqada 24 sac safaaradda ay ugu sameyn doonto, si muwaadiniinta ay si fudud Wadankooda ay u tagaan oo airport dambe aana lagu dhibin. Taasina waa farxad. Waxaad nagala socotaan, daawadayaal, warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka Soomaaliyeed. Waa anigoo Cabdullaahi Maxamed Xuseen Taajir oo wareysigan kooban la yeelanaya safiirka. Dhinaca kaamiradana waxaa ka hagayay saaxiibkay Fawzi oo ah cameraman la shaqeeya warbaahinta qaranka. Intaan wareysi midkaan lamid aan ku kulmayno, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada umahadsan.